Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dib u dhigay magacaabidda guddiga ansixinta baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadka si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland. Siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Senator Farole ayaa ku howlan sidii xal looga gaari lahaa ismarwaaga siyaasadeed ee caqabadda ku ah in la bilaabo xulista baarlamaanka. Dhinacyada ku howlan waanwaanta ayaa madaxweyne Deni kula taliyay inuu dib u dhigo magacaabidda guddiga ansixinta baarlamaanka si fursad loo siiyo wadahadallada hadda socda. Sidoo kale guddigan dhexdhexaadinta waxay madaxweynaha Puntland ku booriyeen inuu soo dhiso guddi heshiis lagu yahay oo heli kara kalsoonida musharaxiinta madaxtinimada ee hadda ku sugan deegaanada maamulka Puntland. In muddahaba doorashada madaxtinimada maamulka Puntland waxaa ka taagneyd khilaaf sababay gacan ka hadal oo wadooyinka magaalada Garowe waxaa ka dhacay rabshado, inkastoo markii dambe Deni uu sheegay inuu u tanaasulay dadka Puntland. Go'aankaas kadib ee uu qaatay Deni waxaa xigay mid kale oo ka dhashay muddo kororsi ay samaysteen xubnaha baarlamaanka maamulkaasi, inkastoo markii dambe maxkamadda dastuuriga Puntland ay laashay oo ay kala dirtay. Hubanti la'aanta doorashada Puntland ka dhalatay ayaa mar kale laba qaraxday markii madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash keliya taliye aan ogoleyn talo ku tilmaamay Siciid Cabdilaahi Deni oo uu ku tilmaamay in Deni uu marorsaday dhammaan doorashada deegaanada maamulka Puntland. Doorashada madaxtinimada Puntland waxaa ka harsan 23 cisho oo keliya, waxaana laga cabsi qabaa in khilaafka doorashada uu dib u dhac ku keeno waqtiga doorashada loo isteeyay oo ku beegan 8 January 2024. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto khilaafaadyada hadda soo ifbaxaya iyo dadaaladan hadda ka soconaya deegaanada maamulka Puntland. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.